Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamed. Marka waxaana nahay dhakhaatiirta ka qalin jebinaysa ee dhigata jaamacadda Plasma University. Marka trainingkan laga bilaabay Abu Bashiir Hospital waa training aada iyo aada u wanaagsan. Markii hore aniga ardaydayda ayaa ila soo socodsiisay. Marka markii aan maqlay waan imid 2 casho, bisha 11-keeda oo Khamiistii ahayd iyo bisha 12-keeda oo maanta Jimcaha, labadaba waan ka qayb galay. Emergency qaybta CPR-ka sida loo sameeyo, waxa weeyaan qof kasta oo bini aadmi ah oo yacnihii ay ku timaado xaalad degdega oo isbedela oo caafimaadkiisa, waxa weeyaan waqtiga ugu qaalisan ee qofka la badbaadinayo. Shaqo yar oo koobanna waad qabanaysaa, shaqo yar oo koobanna waad qabanaysaa, qofkiina waad badbaadinaysaa. Halka haddii aadan garanaynin badbaadinta CPR-ka qofka, sida qofka loogu sameeyo, qofkan ama naqasku isku taagay ama wadnuhu heart arrest uu ku dhacay aanad garanayna, ay sida loo qofka dhimasho degdega uu ku imanayo. Marka qaabka howlwadeenada caafimaadka ee cusbitaalka Abubashiir Hospital ay u soo manage gareeyeen ee ay u soo dhigeen trainingkan, aada iyo aad bay u dadaaleen. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Intii awoodoodaa bay qabteen, waana cusbitaal bulsho oo voluntary ku shaqaynaya. Marka waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa cusbitaalka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha. Wixii caafimaadka danaynaya waxa aanu ogeysiinayna ama u sheegaynaa in sidaanu anaguba uga soo qayb galay, trainingyada dambe ee lagu qabanayo cusbitaalka ay uga soo qayb galaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaa ka mid ahay xubnihi ka qayb qaatay barnaamijkan. First, Allah subxaana watacaala mahad iskale. Second, waxaan u mahadcelinaa Doctor Cadnaan cilmigiisa ballaaran maadaama oo nooga anfacay. Waxaan leeyahay isbitaalkii iyo inta abaabushay, inta isku horgashay, mahadsanidin, waa mahadsantiin dhammaantiin. Wax badan aan ka faa'iidno halkan laguma soo koobi karo. Waxaa comment u diraa Doctor Cadnaan, waxaan leeyahay mar walbo ha ka daalin inaad bulshada aad baraarujisid, because healthy, non healthy la iskugu jiraa, xitaa inaa non healthyga xataa loo programmeeyo inay life supportiga ay ka qayb qaataan. Seminaaradan seminaarka si fiican aan rajeynaynaa inuu Doctor Cadnaan noo muujiyo. Isbitaalka waxaan leenahay hore u socdo.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Fartuun Xuseen Maxamed. Maanta tababarkan oo si nabada noogu soo dhamaaday aad ugu faraxsanahay oo nala qabanayo isbitaalka Bashiir iyo training waxayna siinaya Doctor Cadnaan Cabdullaahi Xuseen. Aad ayuu mahadsan yahay asigana. Waxaan leeyahay hore usii wad traininka iyo baraarujinta ah ummadda Soomaaliyeed aa u haysid. Mida kale waxaa sii leeyahay waa ku faraxsanaa horta inaad trainingkan maanta aa qaato. Waxaa leeyahay horumar wacan, Doctor Cadnaan.
Bismillah, magacayga waa Zakariya Cumar Cabdi. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Allah. Waxaa meesha u imaanay inaan ka faa'iidno seminar kaasoo lagu qabanayay Hospital Albashiir. Seminaarkaas oo ahay basic life support. Aad ayaan uga faa'iidnay. Waxaan rajeynayaa intaan inka badan inay dhakhaatiirta noo sameyn doonaan, insha Allah. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo name-kaygu yahay Cabdi, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah. Marka labaad waxaan mahad gooni ah siinayaa dhammaan ardadii aan iskala qaadanay seminaarka lagu qabanayay Albashiir Hospital. Waxaan rajeynayaa intaani inka badan in aan isla wadaagno, dhakhaatiirta ay siiyaan tacliinta ay soo barteen, anagana ay nala wadaagaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa magacayga Yaxya Hilowle Iimaan. Barnaamijkan oo seminaarkan oo Bashir Hospital lagu qabanayo basic life support aad ugu soo jiitay, dhiirigelin badan ayaan ka faa'iiday. Waxaan rajeynayaa mid kasii badan, seminaaro badan oo saan loo sii qabto, wax badan aan ka faa'iidi doono insha Allah. Aadan u mahadsan Isbitaal Bashiir.
Barnaamijka maanta noo idlaaday ee BLS aad baan ugu faa'iiday. Waa barnaamij aad noo anfacay.
Maadaama berit ka maalin adoo waddo socota waxaa ku qabsan kartaa emergency, qofaa hortaada ku dhici karo. Qofka hortaada ku dhaco waa inaa ishaag emergency-ga xaalad degdega usii samayn kartaa, isbitaalka ku gaarsiin karta. Waa inaa CPR taqaanaa. CPR qof walbo naga mid ah maanta aad bay uga.